Kalfadhigii 15aad ee Golaha Deegaanka degmada Burco fadhigiisii koowaad ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada, waxaana kalfadhiga shir guddoominaya duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Mudane Maxamed Xirsi Axmed, iyadoona ay goobjoog ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada. Ajandaha kalfadhiga 15aad ee golaha fadhigiisa koowaad ayaa daaranaa islamarkaana goluhu uu dood iyo falaqayn uu ka yeeshay dejinta iyo jaangoynta tacriifadaha cusub, dib u eegista kalfadhiyadii hore, dejinta iyo jaangoynta tacriifadaha shirkadaha ka shaqaynaya nadaafadda iyo qorshaha waddooyinka cusub ee degmada ayuu goluhu dood iyo falaqayn ka yeeshay intii uu socday kalfadhiga oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.
Ushana waxaa loo qabtaa indholaha lagu hagaa, ushana waxaa loo qabtaa indholaha lagu hagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxiya badanaa tilmaam abaar waa